Dadkana dhegaysanaya oo ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu doorroon.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu risaaseeyey inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Maleeshiya beeleed maanta ku dagaalamay duleedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo sheegay inay gacan ka geysanayaan waxbarashada kumanaan carruur reer mii ah oo Soomaali ah.
Dowladda Soomaaliya oo magacowday safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Maraykanka.
Qarax ay askar ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Boqolaal arday ah oo maanta ka qalinjibiyey iskuulka Alcimro ee Muqdisho.
Xaflad qalinjibin ah oo maanta loo qabtay arday dhammaysatay dugsiga Aqoon Bile ee gobolkan Banaadir.
Mucaaradka iyo militariga Suudaan oo gaaray heshiis awood qaybsi ah.
Iyo Maraykanka oo cunaqabatayn saaray saraakiil ka tirsan milatariga Myanmar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Axmed Siciid Axmed iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaargaroowa dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa. Bashiir Cali Daahir Canaboore ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Wafdigan oo hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa kulan kula leh xarun ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa howlgalka AMISOM iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka Hirshabelle iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulanka oo haatan saacado qaatay ayaa saxaafadda dibadjoog ka ah, waxaana lagu wadaa marka uu soo gabagabo kulankaasi in saxaafadda ay la hadlaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa markii ugu horeysay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan uu soo gaaro magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Horena waxa uu u gaaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa lagu rasaaseeyey inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, iyadoo dhanka kale maleeshiya beeleed maanta ay ku dagaalameen duleedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in gaari ay saarnaayeen dad shacab ah lagu rasaaseeyey duleedka degmadaasi. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Xanshoole ee u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Gaariga la rasaasiyey ayaa noociisa ahaa Homey, waxaana falkaa ka dambeeyey rag hubaysan lana aaminsan yahay inay yihiin burcad. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in darawalka gaariga uu diiday inuu joojiyo gaariga, sidaasna rasaasta lagu furay. Inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay weerarka, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac uuna dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay maanta deegaan lagu magacaabo Carabadan oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dhul halkaasi ku yaalla ay isku qabsadeen laba beelood, waxaana la soo warinayaa in khasaare lixaad leh uu ka dhashay dagaalkaasi. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in deegaanka uu dagaalku ka dhacay ka barakaceen dadkii shacabka ahaa ee deganaa kadib markii cabsi badan ay soo wajahday. Inta la xaqiijiyay 2 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka ka dhacay deegaanka Carabadan oo hoostaga degmada Balcad, sida uu soo sheegayo wariyaha KNN ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labadan dhacdo weli kama hadal maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle. Inta badan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku soo noqnoqda dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah wadadegana deegaanada.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo soo saaray qoraal dheer oo uga hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay kaalin mugle ka qaadan doonto waxbarashada reer miyiga Soomaaliyeed.
Waxa uu sheegay in iyaga oo adeegsanaya hay-adda Maraykanka u qaabilsan taageeridda dibadda ee la yidhaahdo USAID ay taageero siin doonaan waxbarashada ilaa 20,000 oo carruur Soomaaliyeeda oo ka mid a ku dhowaad 100 bulshada reer miiga ah. Maraykanku waxa uu taageeradan ugu talagalay dadka ay abaaruhu sida daran u saameeyeen, islamarkaana aan fursad u helin inay waxbartaan, ayuu yidhi Ambasador Yamamoto. Barnaamijka taageeridda waxbarashada ee USAID waxa uu sidoo kale gacan ka geysan doonaa in la dayactiro 192 fasal iyo tababarka 450 macalimiin Soomaali ah, iyada oo sidoo kale la qaybin doono 18,000 oo buugaag ah, kuwaas oo ah buugaagta waxbarashada.
Qarax la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu maanta ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Lambar 60 iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa KNN u sheegay in uu haleelay gaari cabdibilo ah oo ay wateen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyagoo sheegay in ilaa iyo afar askari ay ku dhinteen qaraxaas, sidoo kalena ay arkayeen dhaawacyo soo gaaray askartii kale ee la socotay gaariga uu qaraxu haleelay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna warkooda ku sheegeen in ay ku dileen shan askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda.
Dowladda Soomaaliyana waxay magacowday safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doono dalka Maraykanka, waxaana dhowaan la filayaa inuu warqadihiisa safiirnimo u gudbiyo madaxweynaha dalkaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo Liibaan Nuur Xasan.
Muddo sanad ah waxaa bannaanaa xilka danjirinimo ee dalka Maraykanka, kaasi oo hadda loo magacaabay Danjire Cali Shariif Axmed. Xilkani waxaa baneeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kadib markii loo magacaabay xilka wasiirnimo, sidaasna uu ku soo baneeyey xilka danjirinimo ee dalka Maraykanka. Safiirka cusub ee dalka Maraykanka Cali Shariif Axmed ayaa waxa uu horay u soo noqday danjiraha Soomaaliya ee dalalka Itoobiya iyo Faransiiska. Ha yeeshee waxa uu hadda bedelay wixii ka dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo xilkaasi hayay tan iyo sanadii 2015-kii. Maalmahana soo aadan ayuu danjire Cali Shariif waxa uu u socdaalayaa dalka Maraykanka si uu halkaasi kaalinta danjirinimo ee Soomaaliya oo muddaha bannaaneed u buuxiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay waday isbedelo ku aadan danjirayaasheeda ku sugan caalamka, iyadoo dhowaan tiro 10 ka badan oo siyaasiyiin la yaqaana ah u dallacsiisay darajada safiirnimo, kuwaasi oo haatan sugaya xilal cusub oo loo dhiibo.
Boqolaal arday ah ayaa maanta waxa ay ka qalinjibiyeen iskuulka Alcimre ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
In ka badan 200 oo arday ayaa maanta ka qalinjibisay iskuullada Alcimra oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Munaasabad lagu sugatinayay ardayda ka qalinjibisay iskuullada Alcimra ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iskuullada Alcimra. Xafladda lagu sugootinaya ardayda ka qalinjibisay iskuullada Alcimra ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macallimiinta iskuullada Alcimra iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ibraahim Yarow Cali oo ah maamulaha guud ee iskuullada Alcimra oo ka hadlay munaasabadda ayaa wax uu ka warbixiyey tirada maanta ka qalinjibisay, isagoona u mahadceliyey waalidiinta ardayda maanta qalinjibisay.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 17-ka bishii toddobaad 2019-ka, waxaa xaflad qalinjebin aan u qabanaynaa cadad arday cadadkeeda uu gaarayo 300 oo arday oo ka qalinjebinaya qeybaha kala duwan ee dugsiyada. Qaybta Jungal ee degmada Yaaqshid waxaa ka qalinjebinaysa 150, qaybta Warta Nabad waxaa ka qalinjebinaysa 85, qaybta Ceelashan waxaa ka qalinjebinaysa 65. Tir ahaan marka laisku daro tirada guud waa 300 oo arday. Waa dufcadii 11aad oo maanta aan guddoonsiinayno shahaado oo ayagoo ka qalanjabiyey ama ka qalan bedelinaya fasalka form fourka ama fasalka afraad sida loo yaqaano, iyagoo dee marka insha Allah aan u rajeynayno inay jaamacadahana Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo sidoo kale aan u mahad celinayaa waalidiintii inta badan la dultaagneed waxbarashada tasiilaadka ka fududeynaysay, iyadoo maanta dad badan oo facooda oo aysan helin fursadda ayaga aysan heleen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa ku faraxsannahay inaan qabano xafladan qaaliga ah ee maanta ay ku qalanjebinayaan.
Dhanka kale, qaar ka tirsan ardayda ka qalinjibisay iskuullada Alcimra oo iyagana la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Bismillaah, magaceyga waa Cabdiraxiin Maxamuud Kulan, ka qalinjabiyey Alcimra Part B qaybtiisa Ceelasha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin bedesho iskuulka Alcimra oo run ahaantii ay ka soo baxeen dad ani iga horreeyey waaye aragyo ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinteeda, walaalahayga iyo cid kasta oo ugu garab istaagtay inaan heerkan soo gaaro. Waanu mahadsantiin Reedo Kulmiye.
Bismillaah, magacaygu waa Abin Xuseen Faarax, ka socota xarunta Jungal. Anigoo Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Halkan waxaan farxaddeeda la wadaagayaa waalidiinteeda. Waxaan leeyahay hambalyo.
Iskuullada Alcimra ayaa maanta waxaa ka qalinjibisay arday gaarayso tiradooda 300 oo arday, iyadoona ay dufcadan noqonayso dufcadii 11aad ee ka qalinjibisa iskuullada Alcimra.
Xaflad qalinjibina ayaa waxaa maanta loo qabtay arday dhammaysatay dugsiga Aqoon Bile la yidhaahdo oo ku yaala gobolkan Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaana xafladdaasi qalinjibinta ka soo warrama.
Xaflad qalinjibin ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee iskuulka Aqoon Bile oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolkan Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay maanta ku qalinjibinayeen ardayda iskuulka Aqoon Bile ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda iskuulka Aqoon Bile iyo qaar ka mid ah madaxda iskuulkaas. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay dadaalkii dheeraa oo ay soo mareen ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Aqoon Bile. Ustaad Siciid Cabdi Xaashi oo ka mid ah mas-uuliyiinta iskoolka Aqoon Bile oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada maanta ka qalinjibisay iskuulka Aqoon Bile.
Ardada qalinjabinaysa waa arday cadadkooda uu ka barya 116 oo ah ardada dugsiga qaybta dugsiga sare fanfoorada iyo 70 oo ah ardada dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Waa dafcaddii 15aad. Ardada wuxuu ka saaciidaa iskuulku keliya maaha, wuxuu ka saaciidaa dhanka waxbarashada, wuxuu caawiyaa ilmaha agoonta, dadka taagta daran oo waxba haysan. Islamarka keliya kama fiiriyo keliya ardada keliya ee laga helayo lacagta fiiga. Wuxuu caawiyaa ardada aan kor ku soo sheegnay ee aan haysan awooddii ay isaga bixi lahaayeen, ay wax ku baran lahaayeen oo ay ku noqon lahaayeen arday waxbarata. Haddii ahaan waxaan ugu baaqayaa inay halkaa ka sii wataan waxbarashadoodii, isla markaasna aan waxaan ku guwaabinayaa oo aan u caddaynaya inaana waxbarashadu aanay dhammaan, cilmigu aanu dhammaan ilaa uu qofku uu ka galo qabriga.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Aqoon Bile oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka sheekeynayaan dareenkooda farxadeed ee maanta.
Maanta halkan waxaa sugu imaanay xafladii qalinjibinta oo fasalada fanfoorada dufcaddii 15aad. Waanu ku faraxsannahay maanta annagoo ah ardaydii Aqoonbile, ehelka Aqoonbile, inaan ka qalin bedelano. Waanu ku faraxsannahay maamulkii iyo waalidkii nagu soo dalaalna. Waxaa leenahay waan u duceynaynaa, ducay nagu leeyihiin. Idaacadda Kulmiye halkan nagala soo qayb qaadatay xafladdii iyo farxadda aan meeshan ku qabnayna waan u mahad celinaynaa.
Anigoo magaceygu yahay Najax Maxamed Abshir, kana tirsan ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Aqoonbile. Waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey inaan heerka soo gaarin. Marka labaadna waxaa iskale labadeeda waalid ee iga soo garab galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimiinteeda garabkii la galay ee waxbarashada heerkan soo gaarsiiyey. Idaacadda Kulmiye keenayna waa idin mahad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Fartuun Maxamed Xuseen, kana tirsan ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka dugsiga hoose dhexe sare Aqoonbil Primary Secondary School. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jebino.
Dufcaddan maanta ka qalinjibisay iskuulka Aqoon Bile ayaa waxa ay noqonayaan dufcaddii 15aad ee ka qalinjibisa iskuulkaas.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyno horle uu ku soo rogay taliyaha militariga Myanmar, ninka lagu magacaabo Min Aung, iyo saddex hogaamiye oo militariga dalkaasi ka tirsan. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey doorkii ay ku lahaayeen waxaa loogu yeeray isirsifeyn oo lagula dhaqaaqay muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku nool ee la yidhaahdo Rohingaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabooyinkan ay qaadeen kadib caddaymo ay u heleen inay ka dambeeyeen barakac ay sameeyeen 2 sano ka hor 740,000 oo muslimiinta Rohingaha, kuwaas oo ka gudbay xadka Bangaladesh. Tallaabadan ay qaaday dowladda Maraykanka ayaa tii ugu horraysay oo lagu cunaqabateyn ku saarayso saraakiisha sarsare ee militariga Baarma, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo. Weli waxaan ka walaacsanahay in dowladda Myanmar aysan wax tallaabo ah ka qaadin kuwa ay ku tuhmayaan xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi Master Pompeo. Baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa ku eedeeyey saraakiisha sarsare ee militariga Myanmar inay galeen xuquuqa dhan ah aadanaha, iyadoona maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay bilowday baarista eedeymahaasi.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, golaha militariga dalka Suudaan iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa ay kala sixdeen heshiis awood qaybsi ah kadib toddobaadyo ay labada dhinac u socdeen wadaxaajoodyo. Heshiiskan ayaa imaanaya golaha militariga iyo xoogaga isbedeldoonka ah.
Xilli labada dhinac ay dhowr jeer oo hore ku fashilmeen in ay gaaraan wax heshiis ah. Militariga ayaa awoodda dalkaasi la wareegay bishii Abriil kadib markii ay xilka ka tuureen madaxweynihii muddada dheer dalkaasi maamulayay ee Cumar Xasan Al Bashiir. Mucaaradkii militariga ayaa sidoo kale weli la filayaa in heshiis taariikhi ah ka gaaraan arrimaha dastuurka maalinta Jimcaha. Tan iyo markii uu meesha ka baxay xukunkii militari ee Cumar Xasan Al Bashiir, waxaa dalkaasi ka socday dibadbaxyo xoogan oo ay shacabku ku dalbanayaan xukuumad madani ah. Wadahadalada mucaaradka iyo militariga Suudaan ayaa waxaa kaalin xoogan ka qaatay Midowga Afrika iyo dowladda Itoobiya.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.